Waa Raadiyo Nafta oo idinkala hadlaysa hirarka gaagaaban ee hakadkii amsaha, mawjadaha dhirkooda ee cirka iyo dhulka ee maqalka onkadka ee laaca iwam iyo mawjada cishqiga oo yaalaa naga dhegaysataan idaacadaha iyaga cawaysnimo ee magaalooyinka dalka nafta. Saaxiibayaal, dhegaystayaal, waxaynu soo gaarnay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijkii deegaanka. Waxaa laynoo qaadadhigayaa wariyaheenna caanka ah, Master Cod. Wacaana wanaagsan dhegaystayaal, qormadeennii hore waxaynu ku soo qaadanay dhirta oo aynu nidhi dhirtu waa dharka dhulka ee hala dhowro. Qormadeenna labaadna waxaynu caawa kuweyba firi doonaa faa'iidada ay dhirtu inoo leedahay, inagoo aan soo koobi karaynin faa'iidada dhirtu ay inoo leedahay. Marka aynu fahanno faa'iidada dhirta inoogu jirta iyo qiimaha ay dhirtu inoogu fadhido, ayaynu dhowranaynaa oo aynu ka gaashaabanaynaa abaaraha ina aafeeyey ee inagu soo noqonoqonaya. Noqonoqonaya. Haddaba dhegaystow, dhirtu adduunka waxay ugu jirtaa qayb muhiim ah oo lafdhabar ah. Noolaha adduunku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood oo waaweyn oo kala ah dhir, plants, iyo xayawaan, animals loo yaqaan. Dhirtu waxay ka mid tahay noolayaasha adduunka, waxaana loo qaybiyaa laba qaybood: qayb ubax bixisa iyo kuwa aan bixinin. Dhirtu waxay leedahay ubaxyo u qaabilsan taranka. Ubaxyada dhirtu waxay u qaybsamaan lab iyo dhadig. Ma jiro noole adduunka jooga oo aan si toos ah ama si dadban aan ugu tiirsanayn dhirtu, xataa noolayaasha ilma aragtiga ah sida bakteriyada, fungus iyo wixii lamida. Dhirtu markay dheefsamaysiga ku jirto ee cuntadeeda samaysanayso, waxa ay sii daysaa hawada loo yaqaano oxygen. Hawada oxygeenta la'aanteed noololi ma jirayso, dabna ma baxo, qiiqna ma unkamo, waana lagama maarmaan. Iyaduna waa dhirtee waxay dib u qaadataa carbon dioxide oo ah naqaska uu aadamuhu sii daayo. Dunida horumartay iyo shucuubta baraarugsani waxay dhirta u aqoonsadeen inay tahay warshadda cuntada ee adduunka. Dhirtu dhayal maaha, waa isha koowaad ee laga helo tamarta, waana qaybiyaha guud ee tamarta adduunka. Faa'iidada dhirtu inoo leedahay ma soo koobi karno. Waxaa ka mid ah dhirtu roobka way inoo soo jiidaa, haddana roobka waa laga jirsadaa, qorraxda waa laga hadhsadaa, midhaheeda iyo caleemaheedana dad iyo dunyaba waa la cunaa. Qoryaha guryaha lagu dhiso, doonyaha laga sameeyo, qalabka xafiisyada iyo iskoolada sida miisaska, kuraasta, sariiraha, waraaqaha wax lagu qoro iyo kuwa aan wax lagu qorinba, dhammaantood waxaa laga sameeyaa ama laga jaraa dhirta. Dhirtu waxay u sii cimri dheeraysiisaa dhulka, waayo waxay u xejisaa rayska iyo qoyaanka. Dhulka carasanka ah ee lamadegaanka ah dhirta ka baxda indhaha ayaa ku doogsada. Dhirtu waxay difaacdaa nolosha, waxay ka hor tagtaa daadadka iyo duufaanada, fatahaadda dooxyada iyo webiyada. Waxay maamushaa qulqulka biyaha, waxay yaraysaa oy naaqustaa mawjadaha biyaha ee rogmanaya, waxay u beddeshaa miisaan aayar socod ah oo faa'iido badani ugu jirto dadka iyo noloshaba. Cilmi baadhis la sameeyey waxaa lagu ogaaday in guryaha ku yaalla meelaha dhirtu ay ku badan tahay ay soo jiidasho indhaha ah iyo naftaba ay leeyihiin, kana qaalisan yihiin kuwa kale ee aan dhirta lahayn, waayo waa lagu ildoogsanayaa cagaarka. Nolosha miyigeenna Somaliland, qalabka la isticmaalo iyo agabka qaarkii waxaa laga qoraa ama laga sameeyaa dhirta, sida haanta qabada ah, hadhuubada, hangoolada, hararada, kabdaha iyo wixii la mid a. Qormadeennan maanta oo waxaynu ku soo xidhaynaa faa'iidada uu inoo leeyahay geed ka baxa Somaliland oo loo yaqaano gob. Geedka gobku waa geed cajiiba oo qiimo fara badan ugu fadhiya nolosha reer Somaliland. Geedkan caleentiisa waxaa laga sameeyaa qasil. Hablaha reer miyigu intaanay reer magaalka noqon timaha ayay ku meydhan jireen. Xilliga wax waliba xumaadaan Ee abaaruhu dhacaan ee jiilaalku dheeraado ayuu midhaha hoobaanta loo yaqaan dhulka soo goglaa oo uu soo dhigaa, markaasaa jiilaalka lagaga baxaa. Meesha aad gob ku aragto, raggii hore waxay yidhaahdeen, ama dadkii hore, rag iyo dumarba, ogow biyo ayaa ka dhowey. Haddaad gob aragto, biyo ayuu salka ku hayaa, waxaana loo yaqaanaa lama garaacaan. Waa har qabow yahay, midho wanaagsan yahay, waana geed qurxoon, udubka laga gooyo xarmo galo. Reerka wanaagsan ama qofka fiican marka la tilmaamayo waxaa la yidhahdaa reerku waa gob, ama hebel ama heblaayo waa gob. Halkaa waxaad ka garanaysaa qiimaha uu geedka gobku gaadhsiisan yahay. Caleenta gobka waxaa laga samayn karaa shambo loo isticmaalo nadaafadda timaha iyo jidhka. Dhegeystayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii deegaanka oo aynu kaga hadlaynay faa'iidada ay dhirtu inoo leedahay. Tan iyo kulantineeda dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Annaga ah oo ah bahda Raadiyo Nafta waxaan idin leenahay isma dhaafno. Kusoo dhawaada qalbi furan.